Ayadoo dhowaan taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay usoo magacaabeen laba xidigle Cabdulaahi Xuseen Maxamed inuu noqdo taliyaha saldhigga degmada Luuq, islamarkaana xilka laga qaado taliyihii saldhigga ee hore Bishaar Mahad Bare, waxaana xilka ku kala wareejiyey gaashaalan dhexe Cabdiqaadir Cumar Biixi, ayagoona kula dardaarmay booliiska ku sugan degmada Luuq inay si wadajira ula shaqeeyaan taliyaha saldhigga cusub ee dowladda soo magacowday. Waxaana kala wareejinta xilka qayb ka ahaa balasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalin iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Luuq Mudane Axmed Bulle Gareed, waxayna dhammaantood kula dadaalmeen inay si wadajira ula shaqeeyaan taliyaha booliiska cusub ee lasoo magacaabay.
Waa idin salaamay ciidan. Halkan waxaa la idiin soo bedelay taliyo saldhig cusub oo uu soo bedelay oo macnaha mataqaanaa taliyihii booliiska Soomaaliyeed, si kor loogu qaado tayada ciidannimo iyo saldhigga iyo awooddiisa, si kor loogu qaado yaa taliyo cusub laydiin soo magacaabay. Maadaama taliyihiinna horena uu idinla joogo, asaguna idinla shaqogelahayo oo idinla shaqayn doono. Waxaa weeye isbeddelka waxaa waaye waa wanaagsan yahay. Intaan hadda meesha fadhida oo ciidankaa waxay u badan tahay in la bedelo, saldhig kale loo bedelo, meelo kale loo bedelo. Anigaa la bedelayaa, nin kastaa la bedelayaa. Waa shaqo ciidan, waa macnaha sharciga ciidankaa saasa. Waxaa la rabaa inaad shaqaysaan, inaad la shaqaysaan taliyaha cusub, in macnaha mataqaanaa shaqadiinna hore aad laba jeer jibaartaan. Taliyo cusub weeye, seeftiisaa baxsan. Waxaa la rabaa inaysan idinla tegin. Waxaa la rabaa nin kasta in uu qabto shaqadii booliiska loo idmaday oo macnaha mataqaanaa la yaqaana inuu qabtaa la rabaa.
Waxaan rabnaa marka si dowladnimo oo nidaam ay ku jirto talisaligyaalka loo magacaabay degmooyinka inay dadka naftooda badbaadiyaan, inay hantidooda badbaadiyaan, inay maxaan ku ihahdaa shacabka kale badbaadiyaan loogu talagalay. Waa qodobka koowaad oo kale waa inay ka fogaadaan wax la yihahdo musuq maasuq. Kolley musuq maasuq haddii qofka lagu helan asaan baa joogaynin maxaan ku ihahdaa degmooyinka. Waxaan ka rabnaa marka talisaligyaalka rasmiga oo hadda la magacaabay oo sharciyada ku dhisan oo tababarada soo galay dadka shacabka naftooda iyo maalkooda iyo noloshooda inay badbaadiyaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waad maqlayseen taliyihii booliiska waajibaadku idin siinayay. Waxaa laidin soo bedelay tali saldhig cusub. Waxaan rabnaa marka shacabka si wanaagsan oo xornimo leh oo nolol leh in loola dhaqmo oo naftooda iyo maalkoodaba loo badbaadiyo haddii Ilaah raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Waana isla xisaabtamaynaa saldhig kastaba toddobaad markii la joogo waa kormeeri doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyihii saldhigga hore booliiska oo shaqaynayay oo sidii deeran saaxiibkii ugu soo dhaweeyey uguna wareejiyey xilkii iyo galaal dacwadeedkii uu hayay oo dhanba.
Waxaan aad ugu faraxsannahay xil wareejinta ay sameeyeen Master Bishaar oo sii ahaa saldhigga joogay, haddana la keenay Cabdulaahi. Aad baan u soo dhoweynaynaa xil wareejintaas, waana arrin hidadiile iyo horumar iyo shaqo fiican ah, waana nidaam dawli ah. Nidaamkaas dawliga ah dadka deeqo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cabduul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.